Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah agaasimihii madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo Al-Shabaab isku dhiibay iyo Al-Shabaab oo muuqaal ka soo duubay. Cumar Finish oo amray in la joojiyo lacagaha la siiyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee dowladda. Axmed Madoobe oo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho ay ku shirqoolayso. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan xasaasi ah la qaatay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Xildhibaan Xuseen Iidow oo weerar afka ah ku qaaday Xildhibaan Odowaa kana hadlay habka uu isku sharaxay. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo go-aan cusub ka soo saaray go-aanada ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay waddo qaldan u mareyso sixidda doorashada Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aanaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa amray in la joojiyo dhammaan lacagaha la siiyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo laga bixiyo qoondada gobolka Banaadir. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareejo ku dhow Cumar Finish, warqad uu soo saaray ayuu ku amray inaysan jirin qof la siin karo lacag ka baxda khasnada dowladda hoose ee Xamar, kuwaasoo aan ka tirsanayn shaqaalaha gobolka Banaadir. Wixii laga bixinayana maamulka sare ee gobolka ay wadatashi ka yeelan doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa amray in ballan la-aan aysan jirin qof xafiiskiisa imaan kara. Waxa uuna howlwadeenadiisa ku wargeliyey in xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kale ee dowladda in ay ku yimaadaan ballan iyo kawarqab, balse aysan jiri doonin in ay xafiiska iska yimaadaan. Dadka aan heli doonin lacagaha gobolka Banaadir ee uu saameynayo amarka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid a xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xarumo kale, kuwaasoo lacago ka qaadan jiray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa lacagta ugu badan la siin jiray dadka dowladda aan xilalka ka haynin ee taageerayaasha u ah Nabad iyo Nolol, kuwaasoo degan hoteelada magaalada Muqdisho, lacagna ku qaata keliya in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka difaacaan dadka mucaaradaya iyo inay ka taageeraan baraha bulshada. Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle Xasan Cumar Maxamed Xasan Mahdi. Idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ayaa baahisay sawirada iyo codka Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor xilka laga qaaday, kaas oo uu sheegay inuu isku dhiibay maamulka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi ayaa wareysigii uu siiyey idaacadda Al-Shabaab ee Andalus waxa uu ku sheegay in muddo 3 bilooda uu agaasimo madaxtooye ka ahaa madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sidoo kale wareysigiisa ku sheegay inuu isaga baxay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna biiray Al-Shabaab. Mid ku dhisan shisheeye la shaqeynta ee u dhaqmaan maamulada ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ma ahan kuwo aan u dulqaadan karo, sidaas darteed ayaan ugu biiray Al-Shabaab, ayuu yidhi Xasan Mahdi, agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Xasan Mahdi ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan soo wicin una sheegin inuu isa soo dhiibo, balse uu isagu doortay in uu isa soo dhiibo kuna biiro Al-Shabaab, islamarkaana uu u sheegay inuu ka toobad keenay howlihii uu ka hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Markii cashir diini ah la ii siiyey oo qur-aanka la ii tusay, xadiiska la ii tusay, iyadoo aan la ii qasbin ayaa si rasmi ah ugu biiray Al-Shabaab kana toobad keenay shaqooyinkii hore, ayuu yidhi Xasan Mahdi oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaa la yaab iyo amakaag ku noqotay maamulka Hirshabeelle, maadaama nin xilkaas ka soo qabtay maamulka uu hadda go'aansaday inuu ku biiro Al-Shabaab. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan ka argagaxay, sidoo kalena waxay ku noqotay layaab, maadaama Xasan Mahdi uu horay xil sare uga hayay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka walaacsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo ay ku khasbeyso Jubbaland, xilli ay sare u kacday xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Agaasimihii hore ee mashruuca Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ah ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Axmed Madoobe uu aada uga carooday xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u geysatay wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan. Rashiid Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in wasiir Janan ay shirqooleen ciidamada Itoobiya ee islamarkaana ay u gacangeliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobena arrintaas uu aada ugu walwalsan yahay, maadaama ay suurtagal tahay in Axmed Madoobe mar kale loo gacangeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhowaan uu u ambabixi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo arrintaas aada ugu walaacsan. Waxa uuna sheegay in haddii uu maro magaalada Muqdisho in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiga dhigi doonto. Waxa uu dowladda Kenya ka codsaday in safarkiisa ay kala shaqayso, sidoo kalena ay usoo dirto haddii ay macquul tahay diyaarad gaar ah. Dad badan oo siyaasiyiin iyo khubaro ayaa aaminsan in Axmed Madoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiga dhigi doonto haddii uu transit ku soo maro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe loo xirayo ayaa ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Jubbaland geysato mas-uul iyadu daacad u ah oo danaheeda ay ku fuliso. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo diidmada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee doorashadaasi. Xildhibaan Faarax ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ragga sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland in ay isku mowqif ahaayeen sanadkii 2013, xilligaas oo uu isagu wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa maamulka hana qaada deegaanada Jubbaland. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo jeediyey inay kala saarto khilaafka kala dhexeeya hogaanka sare ee maamulka Jubbaland iyo doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Waxauna sheegay in doorashadaas ay martay hanaankii loogu talagalay. Khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ka horeeya doorashada. Meelo kale oo aan doorashada ahayn ayaa la isku khilaafay. Waxaana xasuusanaa in dhowr bilood ka hor in lagu soo kala tegay shir ay magaalada Garoowe ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Shirkaas waa lagu soo kala tegay. Arrin doorasho la xiriirta ma ahan khilaafka dowladda kala dhexeeya Jubbaland, ayuu yidhi xildhibaanku. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta dowladda Kenya ee ah taageerada ay u muujisay Axmed Madoobe. Waxauna sheegay in Kenya aysan wax aqoonsi gaar ah siin karin maamulka Jubbaland, balse keliya ay taageeri karto. Axmed Madoobe ayuu ku ammaanay inuusan marnaba Kenya kala safan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxauna sheegay in Kenya marnaba uusan Axmed Madoobe ku garabsiinin in ay boobto badda Soomaaliya. Taas ayaana ku caddaynaysa mowqifkiisa ku aadan qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Axmed Madoobe waxyaabaha aan aada uga ammaanayo waxaa ka mid ah in mushkiladaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan marnaba uusan raalli ka ahayn, sidoo kalena gorgortan uusan ka geli doonin in uu la safto dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan ka suurtoobin Axmed Madoobe in uu Kenya la safto. Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu digay inay doorashadii baarlamaanku codeeyeen ee kusoo baxay Axmed Madoobe u hakiso in qof iyadu ay rabtay inuusan kusoo bixin doorashadaasi, taasoo bannaanka usoo saaraysa walaaca maamulka Axmed Madoobe uu ka qabo faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa diyaaradaha aada ama ka yimaada magaalada Kismaayo in marka hore ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa kulankooda waxay ka sheegeen in dadka rayidka ah ay dhibaato kasoo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen inay xayiraada ka qaado duulimaadyada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhibaatooyinka ugu daran ay soo gaarayso dadka rayidka ah, sida dadka xanuunsan ee iyagu raba in si dhaqsi ah loo geeyo isbitaalada Xamar, haddii culeys la saarana dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaas ay ku ceeboobayso. Xildhibaanada ayaa soo hadal qaaday xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxayna dowladda ka dalbadeen in muwaadinkaas xasaanada leh in xuriyadiisa si deg dega loo siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay guddoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankan oo ahaa mid albaabada uu u xirnaa ayaa aada looga hadlay arrimaha dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii madmadowga soo kala dhexgala Ahlusunna iyo dowladda meesha looga saari lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dalbaday hogaanka sare ee Ahlusunna inay ka qayb qaataan dadaalada dib loogu dhisayo Galmudug loo dhan yahay iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Hogaanka Ahlusunna ayaa dhowaan sheegay inuu burburay heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda ay ugu baxday balamo ay la gashay. Hayeeshee wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna markaas la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Ahlu Sunna iyadu ay ka baxday balanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana aysan burburin heshiiskaasi. Ugu dambeyn, xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafad ay xilligan isku raacsan yihiin in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, saldhigeeduna uu noqonayo magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu si maldahan su-aal iyo naqdinba ku keenay musharaxnimada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa, kaasoo maalin ka hor isku sharaxay magaalada Muqdisho. Wuxuu aada u dhaliilay in xilligan Odawaa uu isku soo taago hogaanka sare ee Galmudug. Haddaba Galmudugta cusub ee la dhisayo ma habboon tahay in loo doorto ama loo dhiibo inuu hogaamiyo injineerkii dhisay Galmudugtii kala qaybsaneed ee Cadaado sanadkii 2015? Yacni qabyo qofkeeda dhammaystiro miyaa sheekadu, ayuu yidhi xildhibaan Xuseen Iidow. Wuxuuna sidoo kale Odawaa kula taliyay inuu ka tanaasulo hankiisa musharaxnimada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.